Abgaalow, war Abgaalkuna niyo, war Abgaal weligii naagtaasu reer kale hadday ahaan lahayd, waa hore halkaa intii lasoo qabto ama xabsi lagu tuuri lahaa ama la tarxiili lahaa ama guri lagu soo xidhan lahaa. Laakiin reer Abgaal la yidhaahdo, say dameer dabada uga wadeen bay dameeraha dhaqankoodiiyo kala yeesheen. Say dameero dabada uga wadeen, Abgaalow, saa dameero dabada uga wadeen baad idinkiiyo dameerihii isu ekaateen. Naagihiina xataa dameerihii bay u ekaadeen. Annagaa runta inii sheegayni, wallaahi o bilaahi tallahi, reer dhaqanla inaydan ahayn. Saa dameer gabar reerkay ka dhalatay la garanayo oo aad leedihiin waa Abgaal baa halkan wiil intuu qol ku xirtay Soomaali horteed waxa allaale wuxuu raba ku samaynaya. Ninkii ma garaaci kartaan oo ninkii waxba kuma samayn kartaan. Wallaahi bilaahi tallahi, waa af waa nuskiilow. Halkaa intii lasoo qabto oo dharbaaxa, laba dharbaaxa ay ku dhuftaan, ay dhahaan agteeda haddaan kugu aragno noolaan maysid, Ilaahay ismaagii inuusan dib damba ugu waceen. Intii lasoo qabto oo halkaa la qabto oo la yidhahdo kaalay, maxaa ku daba dhigay naagtan xanuunsan, haddaan kugu aragno noolaan maysid. Ma kanaa cid iska celinaya? Ma kan aragnaya nuskiilada ah? Laakiin Amoora joogad, Amoorana waa dhicis, dhicis wey, waa qofka keliya uu ka dheeriyey. Nacallaa wax inii dhalay ku yaal. Laakiin dameer kacsatay ina adeer, ama khamri ha cabto ama maaragtay kiniini ha loo tumo. Abgaalku dee waa laga meeleyey, waa laga meeleyey, waa ku faanaya. Laakiin Abgaal wana mid baan inii sheegaya: naagatan iyo ninkan xaaraan bay ku wada joogaan, wax diintu qabta kuma wada joogaan, wax diintu qabto. Midda kale, muxuu waxaa u siinaya? Muxuu khamrida u siinaya? Muxuu kininiyada feegada u siinaya? Muxuu kininiyadan baana doolka u siinaya? Muxuu xashiishka u siinaya? Waxaasoo dhan wuxuu rabaa inaysan garcan, aye, inaysan waxba dhalin, inay timcada iyadoo haraadsan bay timaad guriga. Markay timaado waa gagabsan tahay, moogta, dhalaa loo dhiibaa, wuu sii qasaa, moogta, waa u sii qasaa, waa qamiiriyaa. Afar xaboo kiniin iyo feega ah iyo biir iyo balaayo iyo bur iyo balow isugu daraa, tallaagadaa loo geliyaa, waa timaadaa, timcada waa loo dhiibaa. Fiidkii baa live lasoo gala iyadoo saasa, ishami ishami, 2 4 saac ka bacdi balaayo o dhan baa ku shidmaysa. Haye, naasahay ka dhididaysaa, surkay ka dhididaysaa, maba joogtaba. Ishami ishami ishami, dhabtay kaga fadhiisanaysaa. Nacallaa wax ku dhalay ku yaal, maba joogtaba. Haye, dab buu ku shidayaa, dadkana wuxuu tusayaa in naagta iyadu kacsan tahay. Idatac maya aan gemta si ciyaaro bab afka loo gelinaya. Ah, nacallaa wax inay dhalay ku yaal. Soomaali kuwaan haddaysan iska qaban oo meel uga soo wada jeesan, dhaqanka iyo magaca ummadda Soomaaliyeed bay ceebaynayaan, magaca iyo dhaqanka Soomaaliyeed bay ceebaynayaan. Meel ha uga soo wada jeestaan. War dhaqan xumaa socotaba hadda aaladatan. Naa kaloo waxaan arkayay fiidiyoyo ay leedahay la iisoo dirayay oo Puntland joogta. Iisoo qora magaceeda. Naag Buntil Boosaaso joogto, reer Boosaasooda, magaceeda iisoo qora. Naag reer Boosaasoodаа jirta oo dhaqan xun Puntland ka wada. Bakiin haa, hala gaarsiiyo dowladda Puntland si deg dega naagta xabsi ha loo geeyo, deg deg. Dhoocishaa xun tahay. Reer bari soo maa horta? Ma reer bari baa naagtaas? Naagtaa Bakiin la yidhaahdo waa in deg deg loo xiraa, deg deg waa in loo xiraa. Puntland dhaqan xumo iyo naag dhaqan xun kama timaado, kamana soo baxdo. Naagtaasi Boosaasay joogtaa. Sheeshe od mid la yidhaahdo meelahan majaajilaystaa ba isagana magacaabays. Labadoodaba xabsigaa la geynaya hadduu lug ku leeyahay. Nin baa naag fuulimaad ku dilay. Naagtaasu dhaqankay ka tagta, waana naag ciyaal dhashay oo dhaqan xun meeshaan dhaqan xumo la soo gashay wey. Naag reer Puntlandna oo dhaqan xun meeshaan joogi mayso. Annaga reer Puntlandna sumcadeeda Boosaaso iyo deegaanka iyo gabdhaha reer Puntland ma ceebayn karto. Meel uga soo wada jeesta, waa qabtaan digniintiina. Naagta Bakiin la leeyahay ee dhaqanka xun ee akhlaaqda xun ee reer Boosaasoodka ee bari ceebaysay, ee magaalada ceebaysay, ee gabdhaha reer Puntland ceebaysay, ee gabdhihii gobolka Bari ceebaysay, meel uga soo wada jeesta. Annagu ma nihin reer koonfureed, dad dhaqan laanu nahay, dad dhadhaleen baanu nahay, dad guryo ay ku soo koreen la garanayaanu nahay, dad gabdhahooda qabsan karo, gabdhahoodu akhlaaq leeyihiin baanu nahay. Haye, waa in meel looga soo wada jeestaa dhoocishaa xuntaa. Dhoocil maaha, waa naag weynaato garooba. Waryaa, ciyaalkeed iyadoo dhex fadhida bay waxay rabta ku hadashaa. Ciyaal bay dhashay, naagta waxaa ku hadlaysa.
Oo nin baa wax ka dhalay, oo wiilalbay la dhalatay, oo wiil walaalaheed baa magaalada jooga, oo kuwii dhalay baa magaalada jooga. Yay tahay cidday doonta ha ahaatee, dowladda Puntland iyo qeybta gobolka Bari iyo ciidanka asluubta deg deg waa inay uga soo jawaabaan, deg deg waa inay u gaadhsiisaan. Annagu waa isku xirannahay dowladda Puntland, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Facebookana waa geynaya videoga. Deg deg waa in jawaab deg dega xabsiga loo geeya, waa in dhaqan celis loo sameeya, waa in dhaqan celis loo sameeya, ama labada lugood laba tareeso ku dhufta. Maxaa naga gala annaga? Ma gabar yar annaga maxay nagu soo kordhinaysa? Naag dhaqan xun oo sumcaddii iyo magaaladii iyo gabdhihii reer Puntland ceebaynaysa, walaalo, xabad ku dhufo, labada lugood jabi, guriga reeraha dhalay guriga u dhiga, saxarada ha laga qaado. Maxaa naga galay annaga? Saxarada labada miskood xabad kaga dhufta, miskaha xabad ha lagaga dhufto. Dhaqan ma leh, mana soo gasho reer Puntlandna, ma soo gasho gabar reer Puntlandna. Wiilka ugu horeeyaa dilaya, waayo gabdhaha iyagu sharaf bay leeyihiin. Magaalada iyo dadka degan iyo sumcadda iyo gobolka iyo mandiqadda bay ku ciyaaraysaa naagtaas. Waa arkay ninbaa naag hoteel la tagayo, ninkii naagtii fuulitaan buu ku dilay. Dad xataa qabiilay magacaabaysa, naagtuna waa bay lahayd oo nin Ciise Maxamuud. Bal dhaqan xumadaa fiiri. Naagtu waa Warsangeli, ninka ku dilay, ninka fuulitaanka ku dilayna waa Dhulbahante. Fiiri, ninkaasaan rabaaye, ninka muxuu watay? Ninkaasaan anigu rabaa, ninka aniga hala ii ballamiyo. Waa khaniisad khasiisada wey, waa khasiisad wey. Dhaqankaasoo kale reer Puntland ma soo galo. Gabdhaha reer Puntland ee sharafta leh, annaga adeer gabdhaha nala dhashay lama arko. Haye, meel ma istaagaan. Toddoba gabdhood baa ila dhashay aniga, nin walaashay yaqaanaa ma jiro. Kuwa la qabo iyo kuwa aan la qabin meel ma istaagi karaan. Haye, dhaqankaanu kusoo kornay, gabdhahaanu garanayna walaa, gabdhahana dhalay, kuwaa nala dhashay, kuwaanu qabnaayo, isjecelnahayo, shukaansanaa, cid taqaanaa ma jirto. Haye, dhaqanka waa in la ilaaliyaa, waa in dhaqanka la ilaaliyaa. Laakiin nin walaalkii, bal kaas hadda walaashii ka Bakiin, kuwa la dhashay meeye? Ma joogaan waddanka. Kaalaya ilmo Bakiinow, dhilaayna dhashay, rag ma tiidine. Kuwa la dhashay baan rabaa anugu iyo kuwa mid bay hata wax u dhashay. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji. War waxa la guursanaya ha laga fiirsado. Ilmo Bakiin kuwa ay la dhashay igu yeera. Waa dayuusiin wey. Haddayba gabadhaas wiila la dhalatay oo wiilashii waddanka joogaan oo ilmo adeer ay leedahay, wallaahi waa dayuusiin wey. Ilmo Bakiin baan u bixinaynaa, yadaa dhashay, waa walaalaheedoo kale, waa isku wada, waa reer Bakiin de, waa wada wacal. Haddiiba gabadhaas khaniisadda ee afka xun ee dhaqanka xun. Laakiin Boosaasaan garanaya anu, Boosaaso Deeqa waa hooyadii Puntland, waa gurigii ugaasyada, waa magaaladii boqortooyada. Waxaasu nama soo geli karaan. Haye, Garowa markuu arkay iyadoo reer Garowa dadkoodu gabiilashoodu ma shidna. Garowa magaalo caasimado xadaaradii ka jirto, dad akhlaaq la joogaan wey. War waxaa ha la iska qabto, war waxaas meel ha looga soo wada jeesto, war meeshaa meel ha looga soo wada jeesto. War gabdhaha reer Puntlandow, sharaftiinna iyo magaciinna iyo karaamadiinna yaan lagu ciyaarin. Waadna matashaan, sharaftayadii baa tihiin, gabdhahayagii baa tihiin, waanu idinku kaftannaa. Kaftanka ha naga xirinina, kaftanka ha naga xirinina, ilma adeeryaal, oo deegaanka iyo sumcadda iyo reer Puntland sumcaddooda ilaaliya, ilaaliya. Qofkii dhaqan xun, ilma adeeryaal, iska qabta. Hadda caanimadii waxay noqotay in la isqaawiyo. Walaal, dhaqan kuuma aha. Adoo isqaawin, adoo xijaaban, adoo sharaf leh baa dadku ku baran karaan. Qaawinaad wax ay kuu soo kordhinayso iyo hadal fiidiyow waa wax meeshan kuu gala. Berri mustaqbal baad u baahan tahay, gabar baa tahay, fideogaagii baa ku hor ordaya, kii aad dhashay baa arkaya. Haye, ninkaas ha laygu yeeray aniga hay dubeeye. Kaa dhashay berri markii la hor keeno, hooyadaa waa tan, muxuu ku hadlaya? Kan kula dhashay muxuu ku hadlaya? Haye, waa reer hebel baa la dhahaya, waa reer Boosaaso marka la dhaho, soo sumcaddii magaalada iyo deegaankii kuma aada ciyaarin. Waa gabar reer Puntland ka warran marka la yidhaahdo. Walaal, waxaasoo kale ma qaadan karno annagu, ma qaadan karno, ma qaadan karno. Naga ilaaliya, naga ilaaliya dhaqanka naagtaa. Soo maaha? Jawaab deg dega ciidanka asluubta gobolka Bari hala gaarsiiyo, taliyaha qeybta hala gaarsiiyo, taliyaha asluubta hala gaarsiiyo.
Amniga, ciidanka amniga hala gaarsiiyo, kuwa anshaxa hala gaarsiiyo, booliska hala gaarsiiyo, odayaasha dhaqanka iyo kuwa masaajidka iyo culimada iyo dhalinyarada gobolka Bari hala gaarsiiyo. Annagaa deegaanka matelna, annagaana deegaanka u hadalaniyo. Wax sumcad xumo ah oo aanu ka yeelayno inay gobolka Bari iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Garowe iyo Qardho mid ka dhacaan ma yeelayno. Gabar reer Puntlandna sharafteeda adeer ma qaadi karnaba, sharaf daradeeda ma qaadi karno, ma qaadi karno. Waxaas waa dhaqan xumo. Marka naagta ha la soo xiro, dhaqan celis ha loo sameeyo, ha dhaqan celin ha loo sameeyo. Ma nihin gabdhahayagu dameerahan oo kale iska baxsanayo. Gabdhahayagu waa dad la garanayo oo sinjigeeda gabar walba waa la yaqaanaa, waa loo abtirinaya ina hebel hebel, walaalkeed baa la garanaya, adeerkeed baa la garanaya, in adeerkeed baa la garanaya. Meeshaanu ka nimi waanu garanaynaa walaalayaal, laakiin sumcadda deegaanka ha la ilaaliyo. Naagtaa soo maha xabsiga iyadoo ku jirto dhaqan celin loo sameeyaan arko, ama xabad ha lagu dhufto. Walaalayaal, qabriga u dira. Anuu habel la dilaan qabaaba, ha la dilo. Anuma gabar buu yidhi ha la dilo. Wixii dhaqan xun ha la dilo, wixii akhlaaq xun ha la dilo walaalayaal, wixii dhaqan xun hala gowraco. Annagaa leh ya. Waxaasa waxa lagu leeyahay gabdhaha wiilal baa la dhashay, gabdhaha la dhashay, kuwa la dhashay maxay qabanayaan marka? Maxay qabanayaan markay walaashood saa u dhaqanto? Marka walaashood saa u dhaqanto maxay qabanayaan? Magaaladu marayaa marka, wuu kaftamayaa miyaa? Marka wuu sheekaynayaa miyaa? Rag buu soo dhex gelayaa miyaa? Ilmo Bakiinow, sida isu dhaama. Reer Bakiin baan ka hadlayaano. Boosaaso magaalo xadaarad leh, dowladi ka jirto, dhaqani ka jiro, dad akhlaaq leh, dad edeble ka soo baxaan wey. Hormuudkii Puntland, sharafteeda iyo karaamadeeda hala ilaaliyo, sharafteeda iyo karaamadeeda hala ilaaliyo, ya ha la ilaaliyo. Magaca reer Puntland iyo gabdhaha reer Puntland ee Soomaali ugu sharafta badanna ha la ilaaliyo. Weli lama arag gabar reer Puntland oo qaawan, gabar reer Puntland oo dhaqan xumo ka sheekaynaysa. Aaladda tan intay soo gashay gabar Puntland ku abtirsata. Annagu Puntland, ubixi Puntland baana, Puntland baanu ku abtirsannaa. Gabar reer Puntland oo halkaan intay timi dhaqan xumo ka hadli kartaa ma jirto walaal, oo ku badbaadaysa. Waa la dilayaa, dhaqan celis baa loo samaynayaa, gurigeeday dhex fadhiisanaysaa, dib dambana loo arki mayo, dib damba loo arki mayo. Waaba hooyo iska daaya, naag la furay oo ciyaal dhashay oo joogta halkaan. Goormaa waddanku saa isu bedelay? Se waddanku kaan naqaanay maaha, waddanku ma isbedelay. Xataa gabar yar maaha, waa naag wax dhashay oo ilmo haysata. Dee waa saaqidad baan dhihi karnaa, ya waa saaqidad baan dhihi karnaa walaal. Dhaqan xumada, wixii dhaqan xun waa ka hadlaynaa, wixii dhaqan xun meel uga soo wada jeesta. Marka Bakiin iyadoo la dhaqan celiyey, iyadoo akhlaaqda loo toostoosiyey baan rabnaa. Reer Puntlandow,